Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo aad u taqaanaan inuu yahay nin ku caan ah mar waliba inuu ansixiyo wax walba oo ay Villa Soomaaliya usoo bandhigto. Wuxuu ku dhow yahay markan inuu iska casilo xilka. Haddaba dhowr qodob ayaan idiin soo gudbin doonaa oo xilkan kaga degayo Aadan Madoobe, maadaama culays weyn ay Villa Soomaaliya saarayso. Guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka oo maanta soo bandhigay cutubyada dib u eegista lagu samayn doono ee wax kabeddelka dastuurka. Waxaan eegi doonaa iyadoo buuq iyo sawaxan uu socdo ayay markan ku adkeysanayaan guddiga dib u eegista dastuurka in markaasi xoog iyo qababac lagu ansixi doono. Xildhibaano kale oo qeybtii saddexaad ah ayaa markan la qorsheeyey in laga mamnuuco sidoo kale fadhiyada baarlamaanka. Waxaan idinkaga haynaa xog ku saabsan arrintan, xildhibaanada ilaa iyo hadda la qorsheynayo in fadhiyada baarlamaanka laga mamnuuco. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo qodobo kale iyo waxyaabihii dheeraad inagu soo kordha. Ka aragti dhiibi qaybta commentiga, subscribe inoo saar channelka sidoo kale oo kusoo biir kana mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda markan way ku xun tahay. Aadan Madoobe ilaa iyo hadda waxaa u suurtageli la in uu si furan oo wanaagsan oo degan in uu ku bilaabo hawsha ku aadan wax kabeddelka dastuurka. Dagaal badan ayaa lala galay ilaa saddex fadhi, inkastoo maanta kii ugu dambeeyey la isku dayey iyadoo buuq uu socdo, firimbi uu socdo, sawaxan uu jiro, xildhibaano mucaarad ay diidan yihiin, la isku dayo in xoog lagu ansixiyo ama wax kabeddelka looga doodo. Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya aad ay isku hayaan sida aan xogta ku hayno, waxayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo villada ah uu u sheegay Aadan Madoobe inuu ku fashilan yahay meelmarinta ajandahan. Waxaana loo sheegay haddii arrintan uu ka baqayo amba uusan awood u lahayn meelmarintiisa inuu xilka isaga dego, inuu baneeyo booska, qof kale ayaa loo heli doonaa. Aadan Madoobena wuxuu leeyahay arrintan haligaga dambeeyo, waan dhammayn doonaa, aniga halii daayo, ilaa dhowr kulan halii siiyo. Aadan Madoobe gasha ayuu seefta kala baxay sida wararku sheegayaan, isagoo xilkiisa uga baqaya haddii uu suurtagelin waayo kulamadan hadda kii maanta. Waxaa bilaabatay in lasoo bandhigo arrintan ka hadalkeeda iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka cutubyada. Kulanka soo socda ayay wararku sheegayeen in doodistu ay bilaaban doonto. Haddii arrintaas ay dhici weydo oo xildhibaanadu ay sii xoogeystaan, waxay noqon doontaa in Aadan Madoobe xilka isaga dego. Madaxweyne Xasan Maxamuudna qorshooyin ayuu raadinayaa iyo beddelka qofka noqon doona ee kursiga ku fadhiisan doona. Sidoo kale xildhibaano ayaa jira iyagana oo aad ogtihiin in 40 ay ku dhow yihiin oo laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka. Waxayna xildhibaanadaas hata sheegayaan in iyaguna ay samaysan doonaan guddoon cusub. Waxaa jiri doonta in maanta kuwii laga socon waayey ee ka dhiidhiyey ee diidanaa dooda dastuurka iyo weliba sharci darrada socota in iyagana la qorsheeyey ilaa 10 iyo dhowr ruux oo xildhibaano ah fadhiyada baarlamaanka ee soo socota laga mamnuuci doono. Waa qaybtii saddexaad, waana sida wararku sheegayaan qaybtii ugu dambeysay. Waxay ku dhowaanayaan marka ilaa 60 xildhibaan. Waxay u badan tahay markaasi in ay guddoon cusub ka barbar samayn doonaan kan hadda jira. Xildhibaanada ugu horeeya hadda wararka aanu ku helayno waxay sheegayaan oo fadhiyada baarlamaanka laga mamnuuci doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Sanyare ayaa sidoo kale ka mid ah, iyo weliba xildhibaano kale oo si weyn arrintan kaga soo horjeeda. Sidoo kale senatare ayaa jira oo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dhankooda ka socda, kuwaasi oo iyagana wajihi doona in fadhiyada laga mamnuuco. Tan waxay u arkaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay caqabad ku yihiin, welibana ay mudan yihiin iyaga oo habla iyo sidoo kale ragba isugu jira in laga diido inay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka, sababtoo caqabad waxay ku yihiin in arrintan la meel mariyo ajandahan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa u dhaartay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka haddii arrintan ay ku fashilmaan inay fadhiid yihiin oo aysan wax micno ah ku tornayn. Sidaa daraaddeed loo baahanaya inay si deg deg arrintan kaga jawaabaan. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka maanta cutubyada ay la wadaageen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ku sheegay in wax kabedel lagu sameynayo qaar ka mid a qodobada ku jira cutubka afaraad, sidoo kale shanaad ilaa sagaalaad.
Ayay wararku sheegayaan in xoogga la saari doono. Burhaan Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha guddigan ayaa markaasi si weyn kaga hadlay waxyaabaha nuxurka leh ee ku jira qodobadan iyo cutubyada isbeddelka lagu samayn doono, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey. Waa kana la daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ay ka bilaabanayso, in halkan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelin dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30-keedii 2024. Saaad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idinii soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay-adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiiladu ay soo dooranayaan, hay-adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiilada ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan bay waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada dowladaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada howlaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdii xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqol doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara. Halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran karaa madaxweynaha, ra-isul wasaaraha waxaa xil ka qaadi karaa madaxweynaha xil ka qaadi karaa. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, Waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisyo la sameeyey, iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay, sida uu sheegay Senator Siciid, diboegista, dibuhabeynta ama diboegista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, waana wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxaad kaloo haysataan, waxaa haysataan nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa electronic ku haysataa. Waa mahadsantihiin.
Burhaan Aadan Cumar ayuu kaasi ahaa oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo maanta u gudbiyey cutubyada wax kabeddelka la rabo in lagu sameeyo ee dastuurka. Arrintu waa xasaasi, xaaladdu way adag tahay, sheekadu waxay maraysaa meel adag. Rag badan ayaa isku jilbay marxi doona. Filada waxay doonaysaa in laga guuleysto xildhibaanada mucaaradka ah, kiskis loo bixiyo, loo siibo inta mucaaradka ah, inta muxaafadka ay wararku sheegayaan in iyaguna arrintan meelmarin doonaan. Waxaa jira xildhibaano kale oo markii hore kasoo horjeeday in wax kabedel dastuurka lagu sameeyo. Qaarkood ayaa haddaba isbedelay oo la sheegay in la farsameeyey amba lacaga loo tuuray ama dhaqaale la siiyey amba dhulal horey loogu ballanqaaday loo fuliyey. Xildhibaanadaas ayaa qaarkood maanta hadlay iyagoo difaacayay wax kabeddelka dastuurka, si weynna u diidanaa doodda xildhibaanada mucaaradka ah. Qaybta arrinta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Wixii soo kordha halkan mar weliba isha ku hay. Markana ila daawo muuqaalkan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarin guri loogu dhiso iyo naxariis guri loogu dhiso ummaddan Soomaaliyeed uguma tegin. Xilliguu ka tegayo ummaddan oo dhiiggeeda daadhaayo oo magaaladan ay kala xiran tahay, wadooyinka ciyaalka mootoleyda lagu habeena maalin la toogahayo, baabuurta qaraxana guryaha ay gelayaan ayuu ka tegay iyadoo xoog looga baxsho. Farmaajo soo baxuu ku baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu waddankan maamulayo, nimanka la yidhaaho Arsenal amba Al-Shabaab dadka say u yaqaanaan waxay qaadan jireen 50% waddankan canshuurtiisa. Dekadda Muqdishoay qaadahayeen, nin igu beeni karaa jiray. Ummad Soomaalida cagabar ma hayso. 1991-dii baahida ee mare iyo Soomaali oo bulsho Soomaaliyeed ahaa guri ii dhistay horta isma qaadahayso. Ee baarlamaanka dhex taagan qaarkood waxaa ka mid ah kuwo shalay wiilasha la shaqeyhaya in la dilay kobahooda lagu duugay, ee ayagoo gacanta qool ku sida maxkamadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horgeeyey, maantana firimbi la dhex taagan baarlamaanka. Ninkii shalay u kaalmeeyey ee maxkamaddii markii la geeyey kasoo damiintay ee kiisaskii lagu haystay dusha u dhigtay wuxuu ahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureey. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadlo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bulshada Soomaaliyeed ee u garteen inay guri u dhisaan, inaan arrintaas wax ka yidhaahaan rabaa maanta. Bahda saxaafadda aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo beentaas aad iyo aad u culus ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegay inaan waxaan ka ogaha ka idhaaho. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarin guri loogu dhiso iyo naxariis guri loogu dhiso ummaddan Soomaaliyeed uguma tegin. Xilliguu ka tegayo ummaddan oo dhiiggeeda daadhaayo oo magaaladan ay kala xiran tahay, wadooyinka ciyaalka mootoleyda lagu habeena maalin la toogahayo, baabuurta qaraxana guryaha ay gelayaan ayuu ka tegay iyadoo xoog looga baxsho. Farmaajo soo baxuu ku baxay, maana xataa inuu baxa ma rabin, ummadda inuu iska dul saarnaado rabay. Marka wax lagu abaal mariyo in uu mudeystana uma maleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna ma umaleeyahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar labaad uu maran habaabi karo oo amba siri karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu waddanka hadda kusoo laabtay ee ugu horreysay Wuxuu u sheegay ummadda Soomaaliyeed in cid kasto tuuladii ka timid amba meeshay ka timid inay u laabato. Ma ahayn hadal mas-uuliyad, ma ahayn hadal madaxweyne. Waxaad dareemeysaa inuu mas-uuliyad darro markaasba ku dhawaaqay, inuu nin ugu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed kala tagto dowladnimadan quruxda badan leh iyo horumarka waddanka ka jira. Markuu arko yiro cid kasta tuuladeeda ha u laabato. Midda labaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa baxay waddanka. Markuu mar labaad ku soo laabtana, wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay inuu 10 maalmood oo ummadda la kulmo, bulshada qaybeeda kala duwan. Kadibna uu ogaaday in baahi daran waddanka ka jirto, cagabarar 1991-diina oo waddanka maraayo, dadkana ay aada u baahan yihiin maalintiin hal mar wax la cuno. Intaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ummadda u sheegay kabacdi, maanta wuxuu noogu soo xejiyey in guri loo dhisay, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhiseen. Waxaad dareemi kartiin, Soomaaliyey, beenta intaas la eg. Ummad Soomaalida cagabarar dhuma hayso, 1991-diiyaa baahida ee mare iyo Soomaali oo bulsho Soomaaliyeed ahaa guri ii dhistay, horta isma qaadahayso. Waxaa waaye ummadda maskaxdeeda iyo aqligeeda in lagu ciyaaro ma banaano. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummaddan xilligaad qiira jabaanka iyo qosolka iyo ooyinta iyo aada ku soo gelaysa ma ah. Waxaad fashaa la ogaa, waxaa fasha fal wa in faatakum shay min aswaajikum. Wax badanaa fashay. Ma rabo inaan dib aan u faaqfaaqido amba aan u xasuusto, waa laga yimid. Hadda waddan nabadahan joognaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin wadooyinkii dowladdiisa ee dhistay. Yaa dhisa waddadan? Yaa dhisay? Ninka dhahay waayo, yaa dhisa waddadan? Haa, dowladda hoose Xamar maa dhistay? Ilowshamahaasuu ka joogo. Waa ninka sodohdiis oo islaantiis dhasha magaceeda ilaaway oo yidhi heblaay miya. Horta nin meeshaas maraayo waayo maskixiyan iyo aqliyan. Marka inuu maanta nagu soo galo gurigaa lii dhisa ma aha wax sax ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa arrintaas inay arrin beena tahay. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliguu waddankan maamulaya, nimanka la yidhaaho Arsenal amba Al-Shabaab dadka si ay u yaqaanaan, waxay qaadan jireen 50% waddankan canshuurtiisa. Dekadda Muqdishoay qaadahayeen, nin igu beeni karaa jirin. Ilaboorkay ka qaadahayeen, nin igu beeni karaa jirin. Baabuurtay ka qaadahayeen, laamiyada la dhisaya, kambaniyada dhisayay ka qaadahayeen, guryaha la dhisayay ka qaadahayeen. Waxay ka qaadahayeen xildhibaanada maanta buuqa nagu wado ee dastuurka in la dhammaystira diidan, ee waddanka horumarkiisa diidan, ee maanta firimbiga la dhex taagan baarlamaanka ayaa lacagta yaroo mushaarka la siiyaa 50% Al-Shabaab ka qaadahayeen xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin diidi karaasa jirin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga Al-Shabaab uma xiisin, umana xiisin maanta 50% in nagala qaado. Marka guriga meesha laga dhiso la sheegayo meel geesa waaye, mana aha caasimadii iyo meel hadda aan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada ogtaho, waa ognahay. Waxaana laga rabaa ulajeedka laga leeyahay waa in lacagaha laga soo qaado adduunyada iyo meelahaas ee madow in gurigaas lagu dhaqaal rabaa. Lacagtaasaa la rabaa in lagu dhaqo, kadibna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu keeno, sida 50% waddankan looga qaato. Marka waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, waana diidannahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, kuwa maanta qaylihaayo ee baarlamaanka dhex taagan qaarkood waxaa ka mid ah kuwa shalay wiilasha la shaqayhaya in la dilay, kobahooda lagu duugay, ee ayagoo gacanta qool ku sida maxkamadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horgeeyey, maantana firimbi la dhex taagan baarlamaanka. Ninkii shalay u kaalmeeyey ee maxkamaddii markii la geeyey ka soo damiintay ee kiisaskii lagu haystay dusha u dhigtay wuxuu ahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye. Ee maanta madaxweynihii shalay intaas naxariista suubiyey ee dhinaca kaa taagnaa, maanta asagoo waddankii xukumaayo ee waddankii si nabada ku haayo inaad firimbi ku yeeriso waa ceeb. Doqonso looma kaalmay karo. Waad ogsoon tihiin Nebi Muuse nin maskiin ahoo ceel lagu shubahayo niman inuu u yimiday, uu ka bixiyey kana celshay nimankii, kadibna markii dambe nin ka mida uu ku dhinta, feerkuu ku dhufta. Kadibna isla ninkii doqonka ahaay Ayaa Nebi Muuse meel ku arka, uu yidhi: "Ninka waa kana, ninka dilo. Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi?" Marka Nebi Muuse markaas wuxuu yidhi: "Doqon looma kaalmeeyo, doqon looma kaalmey karo." Waxaana ku ogaa kartiin ninka shalay gacanta qoolka ku siday, ninkii ka bixiyey, garabka ka istaagay, maanta inuu firimbi ku yeeriyo waa doqonnimo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo arrimaha socdo waa arrimo la rabo 50% in waddankan looga qaato, qaraxyadii la fasaxo, dhibaatadii iyo dhibkii jiray la fasaxo. Nimanka hadda baarlamaan ka qaylihaya mooto bijaaji raacan, baruufta waa ka soo degeen. Cabdibile, afar Cabdibile, shan Cabdibile, lix dabajeex, toddoba dabajeex iyo sabanaa la wada jiray, waa laga yimiday. Maanta marka waddankii oo nabada, madaxweyne dal xureeye oo shaqadaad aragteen haayo oo shidaalkii qodaayo oo waddankii maanta hormariyey, ina firimbi lagu yeeriyo, baarlamaanka shaqada ka socota la diido, cid laga yeelaa malaha. Madaxweyne, Ilaahayaa ummadda mas-uulkaaga dhigay. Ilahay hadduu quraan wuxuu ku ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri. Ulul amriyaa tahay, cid ha ka yeelin. Ciddii sharciga ka dheeraato sharciga waafaji, ha marsii. Garabkaan kaaga taagannahay, waana kula shaqayhaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenta oo la yimiday iyo gurigaasne intaasaan ka leehay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, waa been iyo propagando. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.